Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan anu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah ciidamo horle Etoobiyaan oo gudaha u soo galay Soomaaliya, Itoobiya oo weli wada faragelinta dalkeena iyo sidoo kale ciidamada ay sida weyn xilligan ugu soo daabulayso qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa haatan xogaha aynu ka helayna ay tilmaamayaan ciidamo horle Etoobiyaan inay gudaha u soo galeen. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ayaa ahaa kuwa si isdaba joog uga soo gudbayey xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qorshaha Itoobiya iyo sidoo kale xogo dheeraad oonu ka helnay ciidamada Itoobiyaanka ee sida weyn ugu soo qulqulaya gudaha Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho la tilmaamay inuu kasoo diray diyaaradda sida gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub khatar, iyadoona la tilmaamay Xamse inuu wacdi ku maran uu tilaabo ka qaadi doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeysayna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ayaa laga dareemayay deegaanka Raaskambooni. Taliyayaasha ciidamada halkaasi ku sugan ayaana si toosa u sheegay in ciidamadu ay si weyn ugu diyaargaroobeen in saacad kasta uu soo dhici kara amar iyo sidoo kale in duulaan la qaadi karo. Ogaha tunanina waxay si toosa u tilmaamayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu si weyn u qorsheynayo gaaritaanka Raaskambooni iyo sidoo kale halkaasi inuu si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qayb weyn ay kaga qaata duulaankooda ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Kismaayo. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kale hubka Xamse uu ka dhiibay magaalada Muqdisho si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Syria Axmed Al-Sharac ayaa si toos ah u magacaabay Maxamed Al Abashiir inuu soo dhiso xukuumad ay yeelanayaan dalka Syria iyo sidoo kale inuu si toosa u tilmaamay inay tahay Suuriya inay xilligani yeelato xukuumad, taasina uu tilmaamay inuu yahay xilligani ninka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee xukuumaddaasi soo dhisay inuu yahay nin xilligani shaqadani si weyn uga soo bixi kara. Syria ayaana u muuqanaysa xilligan inay cagta saartay waddadii guusha. Dhanka kale waxaa si weyn loo diiwaan geliyey aabi dadkii ugu badnaa ee dalkooda dib ugu laabtay inay ku laabanayaan gudaha Syria. Mashquul xooggan ayaa laga dareemaya dalka Syria wadamadu la wadaago xuduudda. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inay haatan qaxootigii ugu badnaa dunida dacladeeda ay ka laabanayaan iyo sidoo kale gudaha dalka Syria inay ku laabanayaan. Taasi ayaana midda xilligani xaqiijinaysa in isbeddelka xooggan ee dalkaasi ka dhacay maalin ka hor ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka Siiriyaanka iyo sidoo kale dhibaato xooggan inay ku qabeen rajiimkii halkaasi muddada dheer ee ka talinayay. Qodobkaasina si weyn ayaan u qada dhigi doonaa daawadayaal. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale xasaasi ah soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu si toos ugu bilownana, ciidamo horle Ethiopian ayaa wararka aynu helayna waxay si toos u sheegayaan inay kasoo gudbayaan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Dhanka gobolka Gedo uu la wadaago deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa la tilmaamay inay kasoo gudbeen ciidamadii ugu badnaa Ethiopiana saacadihii ugu dambeeyay, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladda Ethiopia ee halkaasi kasoo gudbay ay fariisimo xilligan ay ka samaystaan gudaha gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Ethiopia ayaa si isdaba joog uga soo gudbayay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Ethiopia oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kana degmooyinka gobolkaas ayaa si toos ah u sheegay in xilligani ciidamadoodu ay yihiin kuwa ku hortagaya xilligani duulaano la doonayay lagu qaado gudaha dalka Ethiopia iyo sidoo kalena ay xilligani helayso Ethiopia qorshe duulaan oo weyn oo dowladda Soomaaliya horkacayso. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn ugu soo aadaysa iyadoona ay si weyn usii xumaanayaan khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Dhanka kale Ethiopia oo damaceeda biyaha aan xilligani marnaba ka laaban qorsheedii guracnana weli gadaali ka riixaysa ayaa dhanka kale haddana u muuqata mid xilligan si weyn isugu sii fidinaysa dalkeena iyo sidoo kale faragelinta dalkeena xilligan inay tahay qorshaha Ethiopia ee ugu weyn sida weyn uga shaqaynayso. Xogaha tana soo dhacdayna waxay si toos u tilmaamaysaa Ethiopiyaanku in ciidamo horle saacadba saacadda ka dambaysa ay kasoo gudbayaan xadka Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Tani waxa ay si weyn u tilmaamayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhuuxa inay sheegayaan khatar weyn oo xilligani Soomaaliya ay wajahayso. Ethiopia ayaana u muuqatay inay xargaha soo goosatay, inay gebi ahaanba xilligani meel iska dhigtay ixtiraamta waddan deris la madax banaanidiisa iyo sidoo kale jiritaankiisa. Qorshahani waxa u muuqanayaa xilligani Ethiopia mid ay ku doonayso cudud ciidan in danaheeda Soomaaliya ay ku gaartay iyo sidoo kale Ethiopia inay gebi ahaanba meel iska dhigtay ixtiraam iyo sidoo kale qadarin iyo sidoo kale deris wanaag wax lagu tilmaamay. Tani ayaana midda xilligan Ethiopiyaanku ay ku qorsheynayaan inay dhibaatooyin xooggan uga geystaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xildhibaanayaasha dhanka arrimaha siyaasadda waxay si toos ah u sheegayaan inay muuqato in haatan dowladda Ethiopia u aragtay in qorshahani duulaan uu yahay mid ay si weyn xilligani danaheeda siyaasadeed Soomaaliya ay si weyn ugu gaari karaan.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo ka hadlayna waxay si toosa u tilmaameen dowladda Soomaaliya inay laga marmaan tahay inay la imaado qorshe loogu hortegayo Itoobiyaanka, qorshe lagu joojinayo qulqulka ciidan Itoobiyaanka, faragelinta Itoobiyaanka ee geega Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haatan hogaamiye Madaxweyne Xasan ay tilmaameen inay gebi ahaanba ku fashilantay ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee xilligan aan geed lagu soo gaban ee caad ee Itoobiyaanku ay wadaan, taasi oo laga marmaan tahay in si weyn xilligani dalka looga difaaco. Walow dowladda Soomaaliya iyadu ay xilligani si toosa u sheegayso inay u diyaar garoobayso qorshayaal xilligan ay ku difaacayso dalka. Maalin ka horna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxuu magaalada Muqdisho si toos uga sheegay in Ethiopia ay si weyn ugu xadgudubtay madax banaanidii, daris wanaagii iyo sidoo kale jiritaankii Soomaaliya, taasina ay tahay midda xilligani xaqiijinaysa in Itoobiyaanku weli ay wadaan faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhana nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale daris wanaagii ee Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid ay sii xumaanaysa maalmo maalinta ka dambaysa. Arrimo fashil ayaana xilligani banaanka yaalla. Dhabarkana waxaa si weyn xilligani la tilmaamaya Itoobiyaanku inay ugu ridanaya dhibaato kastoo arrintani ka dhalataa qayba ka mid ah gobolka Gedo. Xogo kala duwan aanu ka helnay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, bulshada qaybada kala duwan iyo sidoo kale siyaasiyiin halkaasi ku sugan waxay gebi ahaanba ka biyo diideen faragelinta iyo sidoo kale duulaanka qaawan Etoobiya, iyaguna si toosa u sheegay inaysan caleemo qoyan kusoo dhoweyn doonin ciidamada dowladda Etoobiya. Waxay dhanka kale ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay laga marmaan tahay inay jawaab degdega bixiso iyo sidoo kalena ciidamo usoo dirto gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyana reegada ku eedeeyeen inuu yahay midka xilligan Itoobiyaanka u sahlay inay dhibaato iyo sidoo kale fashilo waaweyn ay ka geystaan qayba ka mid ah gobolkaasi. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo gobolkaasi waxay uga tagtay ciidamada u qalabaysan. Ciidamadaasi waxay hayeen kuwa si weyn u sugayay amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi xilli qulqulatooyin ay ka dhacayeen xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Amniga si weyn ayay u sugeen, waxaana si weyn u xaqiijiyeen nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan markii uu talada dalka la wareegay, talaabadii ugu horreysay uu qaaday wuxuu ka dhigay in dhammaan ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal intaba uu si dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho, isagoona gaarsiiyey deegaano la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan hebaan madaxweynuhu si weyn uga soo jeedo. Dhammaan arrimahaasi markaa si weyn loo fiiriyana waxay si toos u tilmaamayaan in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn uga shalaynayo ciidamadii uu ka soo qaaday gobolkaasi. Taliyaasha ciidamada ee gobolka Gedo ayaan wax kabedel xogan wasaaradda gaashaandhigga ku samaysay, waxaana si weyn loo filayaa in howlgallo cusub ay ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamayo in gobolkaasi haatan ay si weyn ugu ardamaya Ethiopia, Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland intaba. Waxaana arrimahani marka laisku soo xiriyay iyaduna ay si toos u caddaynayaan xaaladda dalka xilligan uu ku jiro inay tahay mid ay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Itoobiyaanku waxay si toos u go'aansadeen xilligani faragelintooda Soomaaliya, qorshooda guracan ee xilligani ku aadan geegeena iyo sidoo kalena dhibaatooyin xooggan xilligani ka geysa gudaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale xilligan ay muuqanayaan in Itoobiyaanku ay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo waaweyn xilligan ay geysanayaan. Dowladda Etoobiya marnaba xilligani si weyn ugama hadleen ciidamadeeda ay sida weyn ugu daabulayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Si weyn ayayna uga gaabsadeen, iyaduna ay warqado iyo sidoo kale intaba ay si weyn u samaysay dowladda Soomaaliya warbaahinta caalamka iyo sidoo kale midda gudahana ay si toosa warbixin uga siisay dalka xilligani ee Ethiopia kusoo duushay, daris wanaagii, midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii Soomaaliyana ay dhaawacayso, Ethiopiana ay ka shaqaynayso wax kasta oo liddi ku ah xilligani dowladnimada Soomaaliya. Hogaanana waxay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland ay garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan xilligan u ballan qaaday dowladda Ethiopia, iyo sidoo kalena u sheegtay in ciidamo xilligan si weyn u ilaaliya amniga hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale cid kastoo xilligani Jubbaland kasoo horjeedan inay dagaal adag la galayaan. Ballanqaadkaas Ethiopiana waxuu si weyn uga dhigan yahay inay gebi ahaanba Ethiopia si weyn u dafirayso dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid sharci ku dhisan, iyo sidoo kale xilligani dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in la tilmaamay inay si toosa u sheegeen Ethiopiyaanku inay qaadanayaan doorkooda ku saabsan xilligani tillaabo qaadisa. Waxaana si weyn usoo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa banaanka imaanaya fashilada siyaasadda, sidoo kale qorshayaasha guracan ee maalmihii ugu dambeysay si weyn u cadeynaya arrimo badan oo si weyn u taagna. Isku soo duuba, xaaladda deegaanada Jubbaland ayaa u muuqata mid xilligani si weyn gacanta uga sii baxaysa, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya Jubbaland inay garab iyo sidoo kale gaashaan xoggan xilligani ka helayaan dowladda Etoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana si weyn usoo dhaweeyey tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland, iyadoona taasi ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxayna si toosa u dul istaageen arrintaasi ay tahay mid ay ugu talagaleen xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan sidii Jubbaland ay ku garab istaagi lahayeen iyo sidoo kale sidii uga hortegi lahayeen qorshe kasta xilligan Jubbaland ay sida weyn ugu doonayso deegaanadeeda inay uga dhigto mid nabada. Hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana si toosa u sheegay dhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la isku daya inuusan marnaba suurtagal ka noqon doonin deegaanada xilligan ee Jubbaland.
Dhanka kale, qodobada nudul isaagnana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaynu ka helnay magaalada Muqdisho waxay si toos u tilmaamayeen in hubka ugu badnaa Xamse saacadihii ugu dambeeyey uu u daadgureeyey deegaanka Raaskambooni. Xamse hubkaasi u qaaday Raaskambooni, xogo kala duwan anu ka helnay ayaana xaqiijinaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu wado qorshe uu doonayo inuu tillaabo uga qaado maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalka xilligani ee xurgufta ee siyaasadda u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay mid ay sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid xilligani banaanka imaanaysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamay inuu si weyn xilligani u duray hogaaminta Xamse ee xukuumadda iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ku wajahna Jubbaland, taasi oo ku macneeyay Axmed Madoobe inay tahay midaan xilligani waxba laga weydiinanayn Xamse. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya Xamse xilligani diyaaradaha, hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee u daabulayo Raaskambooni in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagula dagaalamo Jubbaland iyo sidoo kale tillaabo looga qaado Jubbaland. Taasi ayaana midda xilligani banaanka keenaysa in Jubbaland aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo haatan maamulka Jubbaland uu kusii dhisnaan karo la kala diro. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu arrintan wakiil uga yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qorshaha marka isaga iyo sidoo kale Xasan ay wataan waxaa lagu qeexay inuu yahay midaan marnaba xilligani ka dhaqangeli karin deegaanada Jubbaland. Aragtida iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed waa mid uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuse waxaa la tilmaamay inuu yahay midka xilligani adeegaha, sidoo kalena xilligani la qorsheeyey inuu fuliyo arrintaasi. Waxaa si weyn madiin mudan in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Jubbaland ay ku tilmaameen duulaanka xilligani Xasan Xamsena xilligani ku daaban yahay inuu yahay mid marba suurtagalan, iyo sidoo kalena sheegay intaasi inay tahay xilligani meel kudhac iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani dhacaya haddii arrintaasi si weyn la isugu dayo. Xamse waxa uu dhanka kale si weyn u qorsheeyey in duulaan lagu qaado Kismaayo iyo sidoo kale in Kismaayo dhiig ku dato. Tilabadaas ayaana noqotay midda xilligani sida weyn uga caroodeen qaar badan oo ka mid ah samirida siyaasadda. Waxaana dhanka kale xilligani muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhammaan tillaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku ah deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale Xamse inuu qorsheynayo halkaasi dagaal ka qarxo iyo sidoo kale dhibaato xooggan arrintaasi ka dhalato. Balse in badan oo ka mid dadka kuwooda caqliga iyo sidoo kale cilmiga oo saaxiibka ahi uma arkaana taasi inay tahay xilligani mid ra-iisul wasaaruhu uu si weyn haatana doonayo inuu wax badan uga qabto halkaasi, balse la tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu doonayo qorshiisa duulaan inuu noqdo mid uu Kismaayo kula diriro Midoobe waa hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale inuu dagaal xoogan xilligani kula wareego magaalada Kismaayo. Waritaan Kismaayo ayaana la tilmaamaya inaysan qiimo yar ugu kici doonin, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid aan salane tilaabo weyn oo kala kulmi doono ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, ee sida ay ku warramayaan dadka xeeldeerayaasha iyo sidoo kale arrimahani dadka sida weyn uga falanqooda. Jubbaland waxay si weyn xilligan ugu diyaargaroobaysaa inay samaysato difaacad xooggan iyo sidoo kale inay ka hortagto qorshe kasta oo xilligani duulaan ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynaya. Qodobada kale ee daawadayaal aanu dul istaagayno aanu kusoo gabagabayn doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Syria Axmed Al-Sharac ayaa u magacaabay Maxamed Al-Bashiir inuu soo dhiso xukuumadda ku meel gaar ah dalka Syria. Ninkani ayaana soo noqday ra-iisul wasaarihii badbaadada ee Idlib ee ka talinaysay hor tegaysay maamulka Taxriir Sham, isagoona si toosa u tilmaamay tani inay tahay mid awood u leeyahay iyo sidoo kale wax badan inuu ka qaban kara xaalka Syria. Syria ayaana u muuqanaysa in maalmo gudahood ay doonayso halkaas inay ka dhisaan madaxdooda dowladda xooggan. Shacabka ugu badan ee haatan dalkooda ku laabanaya ayaana noqday kuwa dalka Syria. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga iyo sidoo kale qodobadii ugu dambeeyey oo halkan idinkula wadaagnay iyo sidoo kale xog kasta oo soo kororta halkan waa meeshaad ka heli karta. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maana la ismaqal dambe xiisa.